Waxaynu soo gudagalnay oo aynu ku dhex jirnay muqadimada ama hordhaca kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Rawdatu Anwaar fii Siirati Nabiy Mukhtaar. Waxaan soo baranay shiiqa inuu noo tilmaamay taariikh nooleedka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay culuum la bartaay midda ugu sharafta badan, ugu sarraysa xagga hadafka iyo dalabkaba, inuu ku garanayo ninka muslimka ah axwaasha diintiisa iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sharfay nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah asalka soo jiraynta ah. Imaamka markuu intaana soo baray wuxuu odhan: uma markaa bacdigii wuxuu garanayaa ruuxa maa shaygii akramahu bihi Allah uu ku karaameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah min ikhtiyaarihi, doorashadiisa oo la doortay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, lilwaxyi, waxyiga, iyo warisaalati, risaalada, wa xamli cib'i dacwati, dacwada culayskeeda xambaaridii, ilayhi, Alle xaggii ugu yeerayo dacwada dadka, wa ilaa diini, diinka Alle ugu yeerayo. Oo diintaani marka dadka loogu yeerayo culays dulqaad u baahan ayay wadataa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu ku karaameeyey inuu la doortay waxyigiisii iyo risaalada, iyo inuu xambaaro cib'i dacwa, dacwada culayskeeda, oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeerayo iyo diinkiisa. Uma markaa bacdigeed wuxuu ogaanayaa qofka maa qaama bihi, wuxuu u istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa shaygii qaama bihi uu u istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah min badli ljuhuud, dadaalo bixintooda, dadaal badanuu bixiyey, dadaalkaasoo almutawaasila, xiriir ah, maalinkii la doortay ilaa dunida uu faaruujiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadaal badan wuxuu ku bixiyey gaarsiinta diinka Ilaahay ummadda uu gaarsiinayo, fidinta dacwada. Uma markaa bacdigeed maa qaama bihi, wuxuu ugu istaagay nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ah min badli ljuhuudi, dadaalo bixintooda, dadaaladaa oo almutawaasila, xiriir ah, iyo wamaa shaygii caanaahu uu nebiga ku dhibooday, oo ah min albalaa, imtixaan, iyo walmixan, mixan ah, fii hada sabiil, waddada. Intuu diintaani dacwadaani uu waday nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhibkii uu ka maray iyo mixankii imtixaanku kala kulmay ayuu baranaya qofka baranaya taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga aadaa loogu dhibaateeyey dacwadan, waana ku sabray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa shaygii caanaahu uu ku dhibooday, oo ah min albalaa'i, imtixaan, walmixani, iyo mixan, fii hada sabiili, waddadani dacwada ah, imtixaanka nebiga uu ku sabray marka, iyo wamaa shaygii ayuu ogaanayaa qofka xadiya bihi, oo nebiga nasiib u helay, ku guulaystay. Markuu imtixaankii iyo balaagii ku sabro, dacwada dadka gaarsiiyey, risaaladii Ilaahay ummadda uu gaarsiiyey, wixii uu nasiib u helay uu ku guulaystayna waa baranaysaa. Wamaa shaygii xadiya bihi uu ku guulaysto, nasiib u helay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bijanbi daalika, arrinkaas dhinaciisa kale, dhankii dhiboodka, dhanka kalena wuxuu ka helay guulo, guulahaasoo ah min nusrati illaahi, Allah u gargaarkiisa nebigu u gargaaray calayhi salaatu wasalaam, wa ta'yiidihi, Allah xoojintiisa uu xoojiyey rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, uu ku xoojiyey bijunuudi gaybihi, ciidankiisa qarsoon, almaqnuuna ee la ilaaliyey, ciidamadiisa qarsoon ee la ilaaliyey ayuu ugu gargaaray nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna xoojiyey Allah subxaanahu wa tacaala, sida dagaalkii Beder oo kale, dagaalkii Uxud oo kale. Min nusrati illaahi, Allah gargaarkiisa, wa ta'yiidihi, Allah xoojintiisa uu ku xoojiyey nebigiisa, bijunuudi qaybihi, ciidankiisa qarsoon, almaqnuuni ee la ilaaliyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, albarara, barifalka badan, alkiraami, maamusan, wa bitawjiihi lasbaabi, iyo asbaabtii towjiihinteeda Allah uu ku towjiihiyey nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wa inzaali barakaat, iyo barakooyinka soo degiddeeda uu ku soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa khawaariqi alcaadaat, iyo caadooyinka caqliga ka sara maraya oo maaragtay caadaadka waxyaabaha jeexaya ah, waxyaabaha caqliga ka sara maraya.
Oo caadadii jeexaya nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Nebiga barakooyina la siiyey, oo barakada waxaa ka mid ahaa cunto yar inay badato, biyo la-aan markay jirtay fariis inay biyo ka imaanayeen, sidaan hore usoo baranay oo markaan baranayn taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kitaabka noo hormar aan kusoo baranay. Waxyaaba waxaa la siiyey caadaadka qofka iyo macnaha dadka caado waxay u yaqaanaan jeexayuu ka sara maraya. Oo waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkii la siiyey, dayixii dhambalmay iyo khawaariq alcaadaat. Iyo Alla wuxuu siiyo ah wa inzaali lbarakaati, barakooyin soo degidood, wa khawaariq alcaadaat, iyo caadaadka waxyaabihii jeexayo ka sara maraya caqliga qofka, iyo wa kayri dalika, arrinkaa keyrkiisa. Marka wuxuu yidhi taariikhda marka qof wax badana uga baxaayo inuu barto. Hadda wuxuu gudagelayaa shiikha raximah llahu tacaala kitaabkaani munaasabadda keentay inuu qoro taariikhda ah, isagoo horey u qoray kitaab ka horeeyo taariikh ah, ciwaankiisana uu ahaa Raxiiqu Lmakhtuum. Wuxuu yidhi shiikha: waqad kahura, waa uu batay, alihtimaamu, in la daneeyo, bi hada almowduuci, mowduuca, mowduucee wey? Taariikh nooleedka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dadka daneeyaan aada u fara batay. Waqad kahura, waa batay, alihtimaamu, daneyn la danaynayo, bi hada almowduuci, mowduucani ah taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fii qadiimi zamaani, zamankii horeeyey in la daneeyo aaday u badatay, wa xadiidihi, iyo zamankii dambaba. Qof walbo muslima, kuwii hore iyo kuwa dambaba, aaday u jecel yihiin inay daneeyaan taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqad kahura, waa uu batay, alihtimaamu, in la daneeyo, bi hada almowduuci, mowduucani ah taariikh nooleedka nebiga calayhi salaatu wasalaam, fii qadiimi zamaani, zamankii horeeyey, iyo xadiidkii kii dambaba, diraasatan, dhigis la dhigaayo oo dadka Ilaahay uu baray mowduucan ay dhigayaan, wa kitaabatan, iyo qoraal ay qorayaan, wa ta'liifan, iyo soo dumid ay isku soo dumayaan taariikhdii, macnaha ay alifayaan. Liannahu, maxaa yeelay, taariikh nooleedka nebiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu, maxaa yeelay, camalun, waa camal, yanbafiqu, ka soo burqanaya, min samiimil iimaani, iimaanka asalkiisa. Oo qofka waxaad dareemaysaa jaceylka uu jecelyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iimaanka qalbigiisa ku sugan. Waa ay daneeyeen muslimiinta inay qoraan taariikhdii nebiga, inay dhigaan, inay akhriyaan oo dadka ay baraan. Liannahu, maxaa yeelay, camalkaas mowduucaani ah taariikh nooleedka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la daneeyo, camalun, waa camal, camalkaa oo yanbafiqu, ka soo burqanaya, min samiimil iimaani, iimaanka asalkiisa, wa khariisati alxubbi, iyo jaceylka talaalkiisa, halka jaceylka uu ka talaalan yahay ayuu ka imaanaya, iyo watafaani, ku dhammaashaha jaceylkayna nebiga la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka aada u daneeyeen kuwii hore kuwa dambaba, arrinkaana waxaa ku ogaanaysaa jaceylka nebiga la jecel yahay iyo iimaanka qofka uu leeyahay, waayo khayru khalqillaah jaceylkiisa waa arrin la isfaray. Waqti waqtiyada ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar ayaa wada socday. Cumar markaasuu yihi: "Rasuulka Allow, shay walba iyo cid walba adaan kaa jeclaha ilaa nafteyda mooyaane, rasuulka Allow." Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Weli weeye, Cumar." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Xataa nafteyda adaan kaa jeclahay, rasuulka Allow." Marka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar." Marka nebiga inaad jeclaato oo aad wax walba ka jeclaato, xataa naftaada, waa arrinka lagu faray. Marka wuxuu odhanayaa sheikha: ilaa ana caamata alqaa'imi, ilaa badida dadka u istaagay, bidaalika, arrinkaa, inay qoraan taariikh nooleedka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ay akhriyaan ama ay alifaan, ilaa ana caamata alqaa'imiina, ilaa badida kuwa u istaagay, bidaalika, arrinkaas oo ah taariikh nooleedka nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yuufuu, ma aysan u oofin, xaqahu, xaqiisii taariikhda oo ah min ataxqiiqi, xaqiijin. Oo markii mawduucan la qoraayo in la xaqiijiyo u baahanya, waxa sugan la soo guuriyo. In badan dadka u istaagay marka taariikhda nebiga inay qoraan ma aysan oofin xaqii taariikhda ay lahayd oo ah in la taxqiiqiyo oo wax sugan ummadda loo soo gudbiyo. Ilaa ana caamata alqaa'imiina, ilaa badida kuwa u istaagay, bidaalika, arrinkaa ah taarikh nooleedka nebiga calayhi salaatu wasalaam, lam yuufuu, ma aysan oofin dadka, Xaqahu, xaqiisii taariikhda oo ah min ataxqiiqi, xaqiijin. Bal iska badaa inay xaqiijiyaan taariikhda markay qorayeeni, adkhaluu, waxay geliyeen, fiihi, taariikhdii, maa shaygii waafaqa, waafaqay, afkaarahum, afkaartooda, wa muyuulahum, iyo iilashadooda, wa cawaatifahum, iyo dareenkooda. Waxay qoreen markay taariikhda qoraayeen afkaartay aaminsanaayeen wixii waafaqsanaa naftooda, wixii u iilanaysay iyo dareenkooda sidii ula ahaa ayay taariikhda u dhigeen. Baabkan oo kale markaad qorayso, waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaasho cadaaladda, taariikhda sida ay tahay u soo guriso. Hawadaada iyo naftaada say rabto iyo fikirkaad aaminsan tahay inaad dadka ugu dhigto taariikhda oo aad ugu qorto ma aha. Waa inaad Ilaah uga baqato, waayo cidda aad ka warramayso oo aad ka warbixinayso waxa weeye taariikhdii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad nebiga been ka sheegtana waa arrin culus. Waxaan ka sugnayn aad tirada waa ka sugan yihiin. Nebigu wuxuu yidhi: qofkii been iga sheegaa ula kac, ha ka raadsado makaan fadhigiisa cadaabka. Wuxuu yidhi marka, bal iska badaaya, adkhaluu fiihi, waxay geliyeen, maa shaygii waafaqa, waafaqay, afkaarahum, fikirkooda, wamuyuulahum, iilashadooda, iyo wa cawaatifahum, iyo dareenkooda. Walow lam yakun lahu, yuusan u ahaanba waxay soo guuriyeen oo ah taariikhda, xadun, nasiib, min asixati, ansixidda, iyo wathubuut, sugnaanta. Maba aysan gadaal u fiirin waxaan ay soo guurinayaan ansixidda iyo sugnaanta ku ka joogaa, way iska soo guuriyeen wixii ayaga waafaqay. Bal iska badaa'i, jaa-uu, waxay la yimaadeen kuwa qoray mawduucan, bibacdi maa shay qaarkii huwa asaguba mustadimun, duminayo, ka hor imaanaya, biusuuli diini, diinta usuusheeda. Waxyaaba aan la qaadan karin oo marka gadaal loo fiiriyo diinta asaladeediiba wax u dhimaaya ayay taariikhdii nebiga ku soo dareen. Bal iska badaayay, jaa-uu, waxay la yimaadeen qaarkood kuwa taariikhda qoray, bibacdi maa shay qaarkii huwa asaguba mustadimun, duminayo, ka hor imaanaya, biusuulidiini, diinta asaladeedii, wa khaarijun, kana baxsan, can xiyazi nidaaqi lmacquul, macnaha macquulkii xarigiisa, xayndaabkiisa wax ka baxsan la yimaadeen. Waxyaaba caqliga uusan qaadan karin oo usuusha diinta ka hor imaanaya ayay taariikhdii ku soo dareen. Dadka qaar alifay taariikhda ma aysan ka fiirsan sugnaanta taariikhda. Waxay keeneen wakhaarijun, wax ka baxsan, can xayizi nidaaqi lmacquuli, kii la garanayay xarigiisa, xayndaabkiisa wax ka baxsan. Wa nadaran, marka eegitaan la eegay, ilaa daalika, arrinkaas, dad badan oo taariikhda qoray oo aan xaqiijin oo aan ka fiirsan maadaama ay jiraan, wa nadaran, eegitaan la eegayo ama fiirid la fiirinayo, ilaa daalika, arrinkaa, wuxuu yidhi shiiqa: ikhtaraxa, waa ii soo jeediyey, calaya, dusheeda u soo jeediyey, bacdu alikhwaan, walaalaha qaar ka mid a, walaalaha khayrka jecel oo cilmigiina shantiisa jecel ayaa ii soo jeediyey, bita'liifi kitaabin, kitaab inaan alifo oo aan soo aruuriyo, kitaabkaasoo jadiidin, cusub. Muxuu ka wada hadalkan jadiid ah? Macnaha horey wuxuu u qoray kitaabkii la odhanaya maada? Raxiiqulmakhtuum ee weynaa. Kitaab kaloo cusub inaan qoro ayay walaalahay iga dalbadeen, si meelaha looga dhigo, dadka loo fahansiiyo. Wa nadaran, eegitaan la eegayo, ilaa daalika, arrinkaa, ikhtaraxa, waa soo jeediyey, calaya, dushayda ayuu u soo jeediyey, bacdulikhwaani, walaalaha qaar ka mid a, bita'liifi kitaabin, kitaab alifidii, isku soo aruurintii, kitaabkaas oo jadiidin, cusub, kitaabkaasoo fii xajmi mutawasit, says dhexdhexaad ah. Xajmigu waxaa weeye cabirka ama sayska wa. Kitaabkaasoo fii xajmi mutawasidin, yacni cabir dhexdhexaad ah, kitaabkaasoo ajmacu, aan ku kulminaya, fiihi, dhexdii, maa shay huwa asaguba haabitun, sugan oo adilo sugan ah, wa muctarafun, la garanayo, bihi, shayga, cinda a'immati hada alfan, culimmada fankaana ay garanayaan. Ilaa culimo badanaa fankan wax ka qorta, sida imaamka Abu Isxaaq oo kale, sida oo kale alimaam Ibnu Kathiir oo kale, ragga ku xeel dheer wey taariikhda, a'immada fankaana laga yaqaan agtooda. Wuxuu yidhi marka kitaabkii waan u istaagay maca muraacaati mustawa annaashi'iina, ayadoo la qabaa inaan ilaaliyo mustawaha ardayda soo barbaaraysa oo hadda soo baxaysa. Annaashi'iin wuxuu ka wadaa ardayga cilmigan hadda baranayo oo markii koowaad ay u tahay. Ardayda waa labo: kuwo fankan uu baxayo, waxbarasho waqti kusoo dhex jiray, iyo kuwo hadda soo kobcayo, hadda soo baxayo. Marka waxaan ilaalinayaa yiri mustawaha ardayga soo korayo, hadda soo baxayo. Maca muraacaati mustawa annaashi'iina, ayadoo lala qabaa mustawaha inaan ilaaliyo ardayda soo askumaysa, soo barbaaraysa.
Iyo wa caamati daarisiina, iyo kuwa wax mudaaraseeyo wax akhrista badidooda anoo ilaalinayo. Macnaha waa sidii Buluuq Maraamka muqadimadiisa aan kusoo baranoo kale. Xaafid Ibn Xajar Buluuqa muxuu yidhi markaan soo baranay muqadimada? Muxuu ku yidhi? Waa kitaab ardayga bilowgaana u baahan yahay, midka meel sare waxbarashada ka marayn uusan maarad ka deeqtoomayno, marjac u ah, qolo walba u baahanta. Taariikhda kitaabkan uu ka qoray Rawdatu Anwaarna, imaamka waxa weeye ardayga bilowga iyo midka wax soo bartaba labadiiba u baahan yahay. Wuxuu yidhi marka anuu dhinacaas ka ilaalinaya labada dhinacba, mutajaniban xaalan ahay mid ka fog ayaan qoray kitaabka alijxaaf, nuqsaamin. Ijxaafka waxaa la yidhahdaa fawaa'idii wax badan inta laga tago, waxaan la soo gaabinaya inta la yidhahdo wax yar laga dhigo. Wuxuu marka waa ka fogaayo ijxaaf inaan ku suubiyo taariikhda oo wax badan aan ka jaro. Mutajaniban xaalan ahay mid ka fogaaday alijxaafa, yacni nuqsaamin inaan ku suubiyo kitaabka, iyo walinxiraaf, leexasho oo aan fankan aan ka hadlaayo maahane meel kale aan u leexan. Wuxuu yidhi marka fadarabtu waxaan ka dalbaday min Allahi, Allah xaggiisa, altawfiiqa, waafajin inuu iwaafajiyo, iyo wasadaad, toosnaan. Ilaahayaan weydiisto yidhi, maadaama laiga codsado inaan kitaabkaan qoro, anna Ilaahayaan baryay inuu Allah iwaafajiyo. Fadarabtu waxaan ka dalbaday min Allahi, Allah, altawfiiqa, waafajin, iyo wasadaada, toosnaan. Wa bada'tu waxaan bilaabo yidhi shiiqa bilcamali, camalkii almadluubi la dalbanaayay, camalkii la iga baahnaayo ah inaan taariikh nooleedka kitaab yar aan ka qoro dhexdhexaad ah waan bilaabo yidhi. Mustamidan xaalan ah mid cuskanaaya fii dalika arrinkaas markaan qoraayo taariikhda aan u cuskanaayo min alqur'aani, qur'aanka alkariimi maamuusan, aayadaha qur-aankaan taariikhda ka soo qaadanaya yidhi, iyo wa tafaasiirihi, qur'aanka tafaasiirta laga qoray, almuctamada ee la cuskado, kutub tafaasiirta ah ee la cuskado ayaan haddana kasoo gurinaya ayuu yidhi. Uma markaa kadib aan qur-aanka cuskado, taariikhdan aan qoray waxaan u cuskanayaa min kutubi sunna, kutubta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray, iyo wasiirati, kutubta taariikhda laga qoray ayaan ka soo aruurinaya kitaabkan aan alifayo. Wa mustafiidan xaalan aan mid ka faa'iidaaya mimaa shayga yuujadu la helo fiiha dhexdeeda oo ah min alqaraa'in, yacni calaamado, iyo washahaadaat, markhaatiyo, addaaqiliya ee gudaha oo mawduuca taariikhda ah. Meelaha kaloo calaamadaha iyo markhaatiyada u noqonaya taarikhda aan soo guurinayana waan ka faa'iidaysanaa yidhi. Ama wamaa shay yuxiidu biha hareereynayo oo ah min ashahaadaati, markhaatiyo, alkhaarijiya, bannaanka ah. Waxyaabo kale waxaa jira isla mawduucan cilmi ahaan u soo galaaya laakiin taariikhda ka baxsan, kuwaasna waa cuskanaya, waa soo guurinaya yidhi. Sheikhu wuxuu oran marka kitaabkaygan aan qoray, wa aahartu waxaan doorbiday an takuuna inay noqoto alcibaaratu, cibaaradda aan adeegsanayo. Cibaaradda macnaha waxa waaye hadalladu adeegsanayo. Wa aahartu waxaan jeclaystoo doorbiday an takuuna inay noqoto alcibaaratu, cibaarada iyo hadalka aan adeegsanayo, ma'khuudatan mid laga soo qaatay min alriwaayaati, riwaayadaha, macnaha hadalladii hore ee la soo guuriyey ayaan isticmaali doonaa, iyo wa kalaamil awaa'ili, iyo hadallada dadkii horreeyey, biqadri alimkaani, siday suuragal ku tahay, si ay ugu suurageli kartaan ku dadaalayaa cibaaraadkii hore iyo hadalladii hore inaan adeegsado, maca alikhtisaar, ayadoo lala qabaa soo gaabin aan soo gaabin doono, iyo walikhtiyaari, doorasho sida ay u kala xuseen u kala dooranayo. Wuxuu yidhi haddaan sidaas suubiyo, shaqada Ilaahay u waafajiyo, wa arju waxaan rajaynayaa annii anigu qad addaytu inaan gutay almadluuba, wixii la dalbaday oo ah inaan kitaab qoro, ilaa xaddin, ilaa xad, xadkaasoo qariibin dhow. Marka wuxuu yidhi haddaan saa qabto, shaqadaas aan qabto, ulajeedkii layga baahnaa inaan la imid ayaan rajaynayaa. Wa adcu Allaha, Allah ayaan ka baryayaa, subxaanahu fanaaye, an yanfaca bihi, kitaabka inuu ku anfaco, almuslimiina, muslimiinta. Kitaabkaa uu qoray Ilahay ayuu ka baryay in muslimiinta Ilahay uu ku anfaco. Ilahay ducadiisa waa uu aqbalay shiiqo, ummadda waa ka faa'iidaystay, waana ka faa'idaystaan had iyo jeer. Wuxuu yidhi wa adcu Allaha, Allah ayaan baryi, subxaanahu fanaaye, an yanfaca bihi, inuu Allah ku anfaco kitaabka aan qoray, almuslimiina, muslimiinta, wayajcalahu, Allah uu ka yeelo kitaabka aan qoray, khaalisan mid saafi u ah, liwajhi, alla wejigiisa, alkariim maamuusan. Wa sala Allahu, Allah ha ammaano, calaa khayri khalqihi, abuurkiisa midkii u khayrka badnaa, Muxamedin ah Nebi Muxamed, wa baaraka, allaha barakeeyo, wasalam, allaha nabadgeliyo. Intaa wuxuu uga baxay shiikha hordhiciya muqadimadii. Waxaa qoray muqadimada Safiyu Raxmaan Almubaarak Alfuuri, waa mualifka kitaabkani Rawdatu Anwaar. Wuxuu qoray 1dii Bishii koowaad 1414. Wuxuu gudagelayaa marka taariikhdii toos u bilaabaya Muxamedun, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dibaan u dhiganaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.